Marka hore waxaan salaamayaa madashan bilan ee boqoran ee maanta aynu isugu nimi caleemasaarka suldaanka cusub, Suldaan Aadan. Waxaan horta marka hore leeyahay suldaanka hambalyo iyo duca labadaba waan u dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda sharafta leh dhammaantood, qof walba magaca iyo meeqaamka uu leeyahay mid mid u sheegi maayo, ee halkan isugu yimid dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley madashan waa madal dhaqan, madal siyaasadeed maaha. Inkastoon maqlayey in haddana hadalla laysku tuurayey, waxaan odhan lahaa inay madashu inaga ahaato uun inaynu dhaqankaa ku koobna ayay ahayd. Waa madal caleemasaar, suldaan baynu caleema saaraynaa. Maayar ku-xigeenkii caasimaddu inuu inoo yimaaduu doonayey, laakiin shaqo kalaa ka soo duldhacday, si alla ajligeed baanu inoogu iman. Waxaan ka sidaa isagana salaan dhammaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan uga sidaa suldaanka hambalyo iyo inaannu annaguna garab taaganahay iyo inaannu hambalyanayno. Golahana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.